33kii baarlamaanka, 60kii minashiibiyadaan kaga riday. Intaa waa hoos joogay oo raggii meeluu u mara waayey xukuumadda uu maanta helayo ayaanu arkaa.
Dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaraarkii maxkamadda sare ee Somaliland ay maalinimadii shalayta ka soo saartay dacwado ay hore u gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo siyaasiyiin madax bannaani oo la xidhiidhay furashada ururada siyaasadda ee Somaliland. Haddaba shacabka kala duwan ee magaalada Burco oo la hadlay maqal muuqa caalamiga ah ee Horn Cable TV ayaa waxay yidhaahdeen:
Qaraarkaa ay maxkamaddu soo saartay waan taageersanahay, 100% waan taageersanahay. Waxa weeye arrintaasina waa arrin aad iyo aad looga dhur sugayey. Xisbiyadana in la furo waannu taageersanahay 100% haddaannu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaannu leenahay madaxweynahana 2 sana ha loo kordhiyo, ururadana ha la furo. Waxa weeye doorasho, waxa weeye dadku uma baahnaa maalin walba xisbi nin leeyahay oo uu dhakada kaga fadhiyo. Dalku wuxuu u baahan yahay xisbiyo la wada leeyahay, dadku ay ka soo wada baxaan. Rag badan oo aynu odhan karno miisaan aad iyo aad u weyn bay dalka ku leeyihiin ayaa u baahan inay xisbiya furtaan. Dalkana wax aynu rajaynayna inay wax ka bedelaan. Dalkuna wuxuu u baahan yahay dhiig cusub iyo xisbiyo cusub iyo doorasho cusub buu u baahan yahay.
Wallahi anugu waxaan u arkaa in go'aankii ugu saxnaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali uu qaatay. Xisbiyada mucaaradkuna saasay doonayeen. Marka xukuumaddana waxaan leenahay doorashada xilligeedii qabo, doorashada madaxtooyada inay dhacdo weeyaan. December marka ay gaadhana waxa weeyaan waa xilligii furista ururada. Marka waxaan leeyahay mid walba yaan xilligeeda la dhaafin. Madaxweynuhu haddaan muddo kororsi doonayn, doorashada xilligeeda ha ku qabto November baan leeyahay.
Maxkamaddu waxbay laba, waxa weeye laba dacwadood baa meesha marayey. Marka labadii dacwadood maxkamaddu may kala caddayn, manay kala cayimin. Qaraar waxa weeye go'aan ishuwan oo isxambaarsan ayay soo saartay. Laakiin iminka xeerka weli wuxuu fadhiyaa golihii baarlamaanka ayuu ku dhex jiraa, kamanuu soo dhammaanin. Waxa weeye xildhibaanadii dee dacwadda keenay maxkamaddana dee waatii maxkamaddu go'aanka u sheegtay rasmiga ah inaanay waxaan ay ku doodayaan iyo waxaan ay wadaan aanay sharci midna ahayn. Marka sababtu intaasay noqonaysaa.
Mucaarad iyo muxaafid badii xalayta waa arkayseeno, si weyn baa loogu qancay oo loo soo dhoweeyey. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan mucaaradka dalka inay u turaan dalkooda, in rabitaankooda shakhsigaa in ay ka weynaysiiyaan ama ay uga tanaasulaan dastuurkeenna.
Marka maxkamaddu waxay qaraarkan ku soo saartay 24 qof oo muwaadiniin ah oo ay magaalada dacwadda u gudubsay. Marka waxaan leeyahay waa in dib loo dhigaa ururada, waayo dee doorashadii madaxtooyada ayaa iyadana meesha joogtaa. Marka waxaan leeyahay meesha weyn la laalo oo ay marka doorashada madaxweynaha la qabto kabacda ay ururada saa la furmo, saa ku dhaqan galaan.
Go'aanka maxkamadda sarena waanu la soconnaa, waananu soo dhaweynaynaa. Bahda reer Burco haddaan nahay, dhallinyarada reer Burco, aad baanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa qaraarka ay soo saartay maxkamadda sare, waayo waxaa loo baahan yahay dalku inuu furfurmo oo ay daraf ilaa daraf lalahaado Somaliland, ee in koota cid ugu xidhnaato looma baahna. Markaa aad baan u soo dhaweynaynaa in xusbiyo cusub oo aragtida shacbiga mateli kara ay soo baxaan hadhow, oo wixii dal weji cusub ay siyaasadda dib u yeelato ayaa loo baahan yahay. Waananu soo dhaweynaynaa xusbiyada cusub insha Allahu tacala in loo furo.
Qaraarkan maxkamadda ay soo saartay waxaa la odhan karaya waa qaraar xilligiisii waaqiciisii taagnaa. Madaxweynihii barnaamijkaa keenayna uu ku mahadsan yahay in baarlamaankii ay laasho waxooda waxay ilaalinaysa cadaaladda iyo in baarlamaanku ay sinaadaan ee ah in doorasho ama ay ururadu ay furan yihiin. Marka runtii waan soo dhaweynaynaa.
Marka qaraarkaas wuxuu isugu jiray laba qaraar buu isugu jiray. Mid waxa weeyaan xeerka xeedhi foordhiinkii in la raaco qaraarkii hore 2011-ka ee la ansixiyey dowladda hore Siilaanyo. Midna waa qaraarkan dambe ee golahan soo saareen. Marka labadu way isdaba yaalaan. Waxa weeyaan midna in golaha la furo baan leeyahay ururada marka doorashada madaxtooyadu dhacdo kabacdi. Marka taa ay qaadatay ayaan soo dhaweynaya oo in maxkamad markaa la gala baan leeyahay doorashooyinka madaxtooyada kabacdi in la furo ururadii. Qaraarkaas aad iyo aad u soo dhaweynaya.
33kii baarlamaanka, 60kii minashiibiyadaan kaga riday. Intaa waa hoos joogay. Anugu waxaan u arkaa inay maanta kala furfurantay oo nin waliba awooddiisa tallaabsanayo oo ay bashbash iyo barwaaqo tahay, oo raggii meeluu u mara waayey xukuumadda uu maanta helayo ayaanu arkaa.
Waxaan anigu waafaqsanahay in la furo ururada. Maxkamaddu qaraarkay gaadhay 14/11 in la furo ururada oo doorashada ay ka hor la furo Bishan la yidhaahdo May ayaan anugu waafaqsanahay, waayo beesha dhexe keligeed ma leh waddanka. Beelaha darafyadu inay naga soo qayb galaan oo inala yeeshaan waddanka oo ay ka qayb galaan oo waddanka la wada yeeshaan annagu aanu doonayno, aanu jecellahay. Ururni leeyahayna ma doonayno. Waxaanu doonaynaa asxaabta reer Somaliland oo dhan, ummadda mujtamaca reer Somaliland inay wada yeeshaan.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ah ee Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.